Xaasa waan lahay ugu.
Subax baa soo kalahaysay adoon waxba ku talagelin.
3 Maalmoodna iskuulkaan dhigaa, 3 maalmoodna kuuligaygaan galaa. Macallimiintuna saasay ahayn dhammaantood.
Cajiib.
Waxaa hadafkaygu ahaa uun ummaddan haddaan maxaaday jiilkaa soo koraya haddaan hadda la badbaadin, mustaqbalka maxaaday maanta Boorama mustaqbalka ay leedahay iyo iftiinkaa ka baxaya kama bixeen runtii.
Waxaan aada xaqiijin karaa oon hubaa inaad kolley 30 sano ku dhowaad ayaad jirtaanaad xarunteena qurux badan ay dhisan tahay. 30-kaa sano waan hubaa in culayso, caqabado iyo waxyaalo fara badanood la yaabteen ay soo martay. Maantana wax yaroo ka mid ah hadday dhalinyarta qabsadaan meesha ay quful weyn ku dhejinayaan. Caqabadaha soo marteen saad u xaliseen?
Dhowr caqabado waaweyn baa runtii kula kulmaya markaad bilowga tahay. Dugsigu wuxuu ku jiray kiro, laba qol baan ka bilowna kira ah oo maanta maxaaday dabaqa ugu weyne maxaaday magaalada Boorama ku yaalla, Cabdi Xasan Tukaal uu leeyahay. Halkaasaan ka bilownay, bangalaan ugu wareegnay iyadana. Dabadeedna waa mushkilad weyn runtii dee maxaaday dugsi ku jira kiro, qalab waxbarasho oo kooban, manhajka buugga laga dhigayaba buugga macallinka inuu yaalaa suuragala. Waxa maxaaday baahiyo waaweyn oo loo qabay horumarka macallimiinta ayaa jirtay oo dee markaa maxaaday aasaaska Camuudna weli may bilaabmin. Waxa wax dhigay waxa intii wax kusoo baratay maxaaday markii hore wax baratay unbay ahayd. Marka runtii waxaan isleeyahay iskaashi xooggan oo maamulka iyo bulshada waalidiinta dhex maray ayaa suuro geliyay in halkaa kor looga soo qaado dhibaatadii taagnay. Laakiin waxaa laga soo baxay wadatashi fara badan, maxaaday isku duubni macallimiinta iyo maamulka runtii iyagoon qaadanayn mushaar. Waxaan garanayaa 4 sano, 5 sano mushaarka ma qaadan maxaaday iskuulka.
Kolley maanta meel fiican baad marasa. 30 sano xagga saraana saan soo sheegnay waad xajisiteen. Haddana ibni aadamku halkaa inuu kasoo kaco mooyaane kuma raali ah halkaa uu joogo. Xagee u socotaan oo doonaysa inaad gaadhaan?
Himilada dugsigu waa inuu sii ahaado hormoodka waxbarashada oo soo saara jiil aqoon, akhlaaq iyo xirfad isku dheelitiran leh, kana qayb qaabta horumarka bulshada iyo dalkaba. Qorshaha mustaqbalka wuxuu diiradda saaraya ballaarinta adeegyada waxbarashada, casriyeynta kaabayaasha dugsiga, xoojinta tayinta macallimiinta iyo manhajka. Sidoo kale waxaa lasii horumarinaya adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah si ardaygu ula jaan qaado heerarka waxbarashada ee caalamka. Waxay noqotay barnaamij aad u fiican, cid kastoo ka soo qayb gashayna ay aad ugu bogto. Halkii hawsha kalun laga geli lahaa maxaa nin walba lahaa Ilahay Qur-aanka ha inagu anfaco. Waxaan rajaynaa runtii inay taasi ay noqoto mustaqbalka soo socda in xuska iyo maxaaday wanaagga la samaynayo lagu ilaaliyo maxaaday shareecada Islaamku, maxaaday waxayna hagaya uu noqdo kitaabka Ilaahay subxana watacaala iyo sunnada Nebiga, si maxaa dalkuna barako u helo, aynu u gudanana maxaaday xuskeenna iyo muujinta dareenka bulshadana la muujiyo.
tusaale fiican
Marka taasaa runtii ugu weyneyd. Dugsiga Ubay ibnu Kacab waxaa la aasaasay 1992-kii, xilligaasoo ay jiraan duruufo aad u adag oo dhinaca waxbarashada ah, burburkii dowladdii Soomaaliya ay burburtay iyo dib ula soo noqoshadii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo markaa hana qaadano bilow ah, iyo waxbarashadii oo aad u baaba'day. Dhallinyaro aad aqoon u leh xag maxaade maadi iyo xag diimeedba ayaa iska kaashaday inay dugsiga aasaasaan.
Bismillaah, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta ummadda ee Muliya Media oo aad uga barateen barnaamij kala duwan oo ku saabsan waxyaalaha ummadda anfacaya si guud. Si khaasana waxaynu maanta xoogga saari doonaa mid ka mid a barnaamijta ugu muhiimsan ee ka sheekayn doona waxbarashada, maadaama waxbarashadu tahay aasaaska iyo waxa laisku waafaqsan yahay gaal iyo muslimba in lagu horumaro oo lagu hagaago oo meel lagu gaadho. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu marti noo yahay mid ka mid a tiirasha waxbarashada ee dalka, gaar ahaan gobolka Awdal, ka soo bilaabay waqtiyadii waxbarashadu ay aadka u hooseysay ilaa maanta ay waxbarashadu meesha u sareysa maraso. Waxaana la fadhiyaa maamule Mustafa Alabari oo runtii ka mid ah mudanta iyo haldoorka Ilaahay subxana wa tacala u fududeeyey inay bulshadooda usoo khidmeeyaan soona gaadhsiiyaan horumarka waxbarashada maanta aad lagu majeerto gobolka Awdal. Haddii gobolka Awdal loo yaqaano gobolka aqoonta, waa mid ka mid a tiirasha iyo qaamaadka Ilaahay subxana wa tacala u fududeeyey. Waxaan aad u soo dhaweynayaa maamulahaygii oo halgan fiican iyo taariikh fiican igu soo leh, gallad fiican iyo anu hayo. Ilaahay subxana wa tacala inuu u barakeeyo aan u ducaynayo. Maamula, soo dhowow warbaahinta Muliya Media kusoo dhaweynayaa. Farxad bay noo tahay insha Allah maanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynaya maxaaday adiga iyo bahda maxaaday miidiyahaba. Aad iyo aad baan anugu faraxsan inaan ka soo qayb galo maanta kulankan muhiimka.
Maamul, Allah ku sharfo, waan ku faraxsanahay. Kulli waxaan ku aragnay ku baranay adigoo waxbarasho u halgamayo, khayr u halgamayo, goob waxbarasho jooga. Intaan wanaaggaaga iyo waxbarashada iyo khayrkaas aan ku arkayna maanta, waxay ka soo bilowday halgankaasi? Warbixintaada kooban iyo taariikhdaada aadka quruxda badan leh oo kooban iyo nagu tataabo si aan nagu noqoto dhiirigelin jiilashaydan soo kacay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku dhashay magaalada Tog Wajaale 1965-kii. Halkaasaan waxbarashada ka bilaabay dugsiga hoose 1975-tii. Waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Tog Wajaale. Kadibna waxaan u wareegay dugsiga Timacadde ee Gabiley, Qalax la yidhaahdo. Form 1 iyo form 2 baan ka dhigtay. Waxaan u soo wareegay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Form 3 iyo form 4-kiina dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ayaan ka baxay. Kadibna waxaan u wareegay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Halkaasna waxbarasho ka bilaabay ilaa intii ay dowladdii ka dhacaysay 1991-kii. Halkaasaan waxbarashada ka waday. Markii uu dhacay qaxii iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, waxay noqotay nin walba inuu soo noqdo gurigiisi. Kadibna waxaan usoo noqonnay magaalada Boorama. Halkaasaan ka bilownay maxaada inaanu aasaas iyo ka bilowna maxaaday dhismihii waxyaabo fara badan. 1992-dii iskuulka markii la aasaasay ayaan waxaa ka mid noqday maxaaday macallimiintii ugu horreysay ee ka howlgala. Kadibna waxaan kor usii qaaday haddana waxbarashadii. 2010-kii ayaan ka baxay Jaamacadda Camuud, anoo qaatay public administration oo ahaa maxaaday kulliyad markaa aad ugu cusbayd dalka, aad ugu cusbayd. Intaa iyo wixii ka dambeeyeyna iskuulka Ubay ibnu Kacab un baan maxaaday ama maamulo ka ahaa ama ka ahaa maxaaday macallin xisaabta dhiga.
Saar fudud marka looga sheekeynayo waa digit iyo waqtiyo kooban aad noo sheegtay, laakiin ay ku hoos jiraan marka loo fiirsado halgan iyo daal iyo dhidid iyo nooc kastoo xaalad daruureed iyo duruufeed soo martay. Allah ku sharfo, waan ku ducayn Ilahay inuu kusii barakeeyo. Maamule, kolley maanta waxaad joogtaa mid ka mid ah iskuullada Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey ee jiilashaasi gobolka anfacay in badanoo ka mid ay ka soo baxeen. Xaruntan qurux badan aragno, bal qaabkay ku asaasteen iyo siday ahayd iyo fikradihii iyo macalimadaad kasoo bilowdo iyo taariikh kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsiga Ubay ibnu Kacab waxaa la aasaasay 1992-kii, xilligaasoo ay jireen duruufo aad u adag oo dhinaca waxbarashada ah, burburkii dowladdii Soomaaliya ay burburtay iyo dib loo soo noqoshadii Somaliland ay dib loo soo noqotay xorriyaddeedii oo markaa hana qaadano bilow ah, iyo waxbarashadii aad u baaba'day. Dhalinyaro aad aqoon u leh xag maxaade maadi iyo xag diimeedba ayaa iska kaashaday inay dugsiga aasaasaan, iyagoo u adeegaya bulshadoodaasi si aan u dhicin firaaq sida dhulka qaarkood ku dhacay, inay dhalinyartu maxaaday firaaqa u helin inay waxbarashadii ka tagaan, dabeedna waxyaaba dhibaatooyin keeni kara oo dalka iyo dadka iyo maxaaday diintaba ku dhibi kara ayna u dhicin. Saasaa lagu aasaasay dhalinyartaasi oo ah dhalinyaradii maxaaday Muqdisho ka timiday, dhalinyaradii Boorama joogtay, dhalinyaro Hargeysa ka timiday, runtii aqoon diimeed iyo aqoon maadiba haya, si ay u dhisaan jiil ku hogaamin kara ummadda waxbarasho maadiya iyo tu diimeedba. Ilahina waa noo suurageliya subxana watacaala. Waxaanu soo saarnay jiilal fara badan oo maxaaday diintiina ka dhisan, waxbarashadii maadigiina ka dhisan, oo maanta meelo badan oo caalamka ah runtii wax weyn ka ah.
Waxaa cajiiba, waxaad isticmaashay ereyga dhalinyaro waqtigaas ku timi oo doonaysa inay ummadda anfacdo si inay firaaq waxbarasho iyo dowlad burburkii dhacay inuu ugu dhicin. Dib la soo noqoshadiina aad u noqoteen tiirar adag oo waxbarashadii gobolka ee aan dowladdu waqtigaa taag u haynin ay sii wanaagsanaato. Maxaa is leedihiin idinkoo dhalinyaraa xaruntiina way u guulaysatay?
Runtii waxay ugu weyn ee ay ku guulaysato mu'asasu oo wada shaqaynta maxaaday maamulka, macallimiinta iyo waalidiintu hadday iskaashadaan, guul ayuu gaaraysaa maxaaday mu'asasadaasi. Waxaan isleeyahay waxaa ugu weyn ee maxaaday sabab noogu ah waa wada shaqayn iyo daacadnimo ay ka daacad ahayd maamul iyo macallimiinba in bulshadan loo adeego, iyadoo runtii duruufo badan ay jiraan, kuwa dhaqaale iyo kuwa kaleba ay jiraan. Haddana waxay awoodda saareen inay soo saaraan jiir horumarsan oo aqoon leh oo diin ka dhisan, maadi ka dhisan, Dhinac walba u hogaamin kara bulshada haddii la eego, waayo dhinacun haddii maxaaday ummadda laga dhiso faa'iido badan inta badan ma keena. Marka waxay runtii aan isleeyahay wada shaqaynta maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ayaa saldhig u ahaa maxaa arrintaasi. Waxaa intaa dheer hoggaan taya leh iyo maamul hufan iyo macallimiin lasoo xulay oo horumarinaysa dugsiga ayaa hawshaas o dhan maxaaday horumarkeyga lahayd. Ilahina subxana wataala waan ugu mahadnaqanaa. Ilaahayba maxaaday marka koowaad awooddaas iyo maxaaday na siiyey, mar labaadkana isku kalsoonida iyo isku maxaaday niya fiicnadaasi iyo dhinacaa loo wada socday in ujeedadeedu ahayd maxaaday xag lacageed iyo xag kalune, anagoo duruufteeda og inay ummaddan aan ka soo saarno ummaddii na bedel lahayd mustaqbalka, oo sida annaga lanoogu tabcay inaan ummad aan ku tabacnay aan soo saarno. Hadafkaygu saas oo ugu weyneyd.
Cajiib, sidii lidka isku tabcay inaad ugu tabacdaan waa hadal cajiib oo runtii in hoosta laga xariiqa mudan. Xaruntan waxbarashada joogtaan, kule dadku way furaan goobo waxbarasho kala duwan, guryo waaweyn oo fooqena waa la samaystaa. Xarunta iskuullada Ubaya inay noqdaan maanta mid ka mid ah iskuullada farta lagu fiiqo ee intaasoo sano xajistay xagga hore, waa adagtay iskuul inuu xagga hore xajisto ama kaalmaha top 10-ka ama top 5 inuu xajisto waa adagtay. Maxay kula tahay tayada ardayda waxaad ku xajiseen inaad ku adkayseen?
Tayada waxbarashada waxaa lagu xaqiijiyaa xoojinta macallimiinta, hirgelinta manhajka iyo hirgelinta joogtada ardayda dhanka akhlaaqda. Waxaa kaloo si joogto ah diiradda loo saaraa tarbiyada suuban, anshax marinta iyo wada shaqaynta dhow ee u dhexaysa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Sidoo kale waxaa si xeel dheer loo mideeyay aqoonta casriga ah iyo tarbiyada islaamiga ah, iyadoo ardayda laga dhisayo dhinacyo badan: aqoon, akhlaaq iyo mas-uuliyadba. Waxaa kormeer joogto ah oo tusaale wanaagsan ah macallimiinta barnaamijyada kor u qaadaya edebta iyo ayaa kaalin weyn ka qaata in ardaygu noqdo mid ka dhisan dhaqan wanaagsan iyo akhlaaqda. Marka runtii tiknolojiyada caalamkana si wanaagsan baan u adeegsanaa. Macallimiintii oo tarbiya iyo akhlaaq leh, aqoon leh iyo isku kalsooni buuxda oo maxaa dhinac walba ayaa keenaya in maxaa sidiisii uu ahaado oo u sii socdo oona kor una socdo, meelaan hoos u dhicin waxbarashadii iskuulku.
Ergaa tiri wuxuu ahaa macallimiin tarbiye iyo akhlaaq leh. Waa waqtigan la joogana iyo waxbarashada casrigaana waa adag tahay, yani iskuullada kala duwan ee macallimiin tarbiye iyo akhlaaq isku darsadayoo aqoontiina leh. Qaabka macalinta ku qaadataan iyo aad kusii tababartaan, aad ugu sii joogtaysaan, maxaa ka mid?
Horta macallin waxaa lagu qaataa marka koowaad dee inuu maxaa aqoon u leeyahay waxaan u dhigayo. Waxaa kaloo ka sii weyn inuu aqoon u leeyahay, inuu akhlaaqiyan u dhisan yahay, inuu diiniyan u dhisan yahay. Waayo ubad yar baa loo keenayaa yar oo la rabo in la dhiso. Saa darteed waxaan ku xulnaa macallinku maxaa aqoontii maadigii leeyahay, aqoontii diintii leeyahay, akhlaaqiyana u dhisan yahay. Waxaa ka mamnuuca macallimiintaasoo kale inay la yimaadaan maxaaday balwadaha caanka ee maanta aafeeyey bulshada. Macallin ah ma qaadano. Jaad waa ka mamnuuc, sigaar waa ka mamnuuc, waxyaabaha kale dhanna waa ka mid. Waxaa intaas si dheer oo maxaa runtii aan isleenahay way keentaa tababaro joogta oon macallimiinta u samayno, oon ugu yeedhno aqoon-yahanka maxaaday gobolka sida culimada. Kii ugu dambeeyey waxaa galay maxaaday Dr. Maxamed Bile. Waxaan u yeedhnaa aqoon-yahanada maxaaday dibadaha inooga yimiday, Professor Maxamed Maxmed Allabari baa ka mid ahaa maxaaday qolooyinkan ugu yeedhnay. Kaa maxaaday tayadooda waxbarashada kor baa loo qaadaa, akhlaaqdooduna waa la ilaaliyaa. Kaasaa soo saari karaa mustaqbalka maxaaday arday hiigsanaya aqoontii iyo maxaaday akhlaaqdiiba. Haddii labadaa laysku helana, waxaan isleeyahay jiilka soo socdaa waxay noqon doonaan kuwa anfacaya maxaaday mustaqbalka wadanka. Ay maadi keliyina waxa ma qabto dee maxaad akhlaaqin qof ka dhisnayn. Marka runtii waxaanu isku daynay, dee annagana soo martay maxaada iyadoo diintii la kala fogeeyey aqoontii, in ardaydan aqoon ahaan ay ku dhisnaadaan. Saas darteed baa waxaa soo baxay arday maanta dhakhaatiira, masaajidii tujinaysa oo imaamyadii ah, casharadii diintii dhigaya, dhinac walba. Dhinacii maadigiina dhakhaatiirta ugu waaweyn maanta maxaada ayaa ah, siyaasiyiinta ugu waaweyn baa ku jira. Macallimiintii aan soo saarnay ayaa kala badh iskuulka maanta macallimiinka ah. Marka runtii waxaan isleeyahay maxaaday waxaanu aad u ilaalinaa macalinka akhlaaqdiisa si uu soo saaro arday akhlaaq leh iyo gabadh muslimada oo gurigeyga maxaad ku hagta diinta islaamka mustaqbalka.
Waxaa cajiiba intaan su-aasha kale u gelin, waxaa tidhi waxaan kusoo aadnay waqti diintii la kala saaray iyo culumtiyo, inagoo og in waxa la dhigto oo dhan bay tahay aqwaashii Ilaahay oo shareecadii iyo afcaashii Ilaahay oo maadigii aan waxaan u naqaanaa. Talow idinku saad usoo dabaalateen Intaan su-aasha kala gudbin, kala saarkaa iyo jawiga aad ku jirteene naqaan nooc u eka.
Runtii macallimiinta inta bilaabay waxay ahaayeen macallimiin, saan horeba kugu sheegay, aqoontii maadigiina leh, tii diintiina leh. Saa darteed waxaa la isku dayey in manhajkaa la mideeyo, maxaa qofkii aqoontiisina aad loo ilaaliyo, iyadoona laga tegayn shareecadii Islaamka iyo dhaqankeyga oo waxyaabihii khaldanaa oo dhan. Lana waxaa soo dhigan maxaa in biniaadamku daayar ka yimiday. Marka inaanan tii maxaa arday ku mashquuline, ta xaqiiqada wuxuu ka yimiday iyo wuxuu ku dambayn doona ah in ardayga la baro, la tuso maxaa yeelay in Ilaahay subxana watacaala uu isku xidho oo ku kalsoonaado oo Ilaahay caabudo, inay keeni doonto horumarka maxaa uu gaari karo xagga waxbarashada. Taasana markaa runtii keentay in ardaydii iyo iskuulkiiba ay noqdaan meel lagu soo higto, maxaa maanta waalidiinta iyo bulshaduba ay u qorayaan inay akhlaaq iyo maxaa diin iyo aqoonba ay horumarka ummadda yihiin.
Maamulaha ku sharfo, waxaa cajiiba iskuulladu marka laga yimaado maamulka iyo ardayda, marka laga yimaado iyo maastada, tiir cajiib waxa ah waalidka oo ah carruur ilmihii marka waxaan ka cararo tiirka kale soo celinaya, soo hagaajinaya, kusoo tababaraya, kusoo dhiirigelinaya. Iskuullada soo la shaqeysaa, waalidiinta soo la shaqeysaa?
Horta maxaaday ardaygu de wuxuu leeyahay maxaaday laba waalid: waalidkii rasmiga ahaa dhalay iyo waalidka maxaaday maamul macallimiinta ugu tegayo. Haddayna labadaas wada shaqaynna horumar gaadhi maayo. Iskuulladii waxay joogaan inta ugu badan waa 5 saacadood, 6 saacadood, 18-ka saacadood kale waalidkii buu la joogaa. Haddaan waalidku ilaalinayn oon tarbiyeynayn oo dhinacooga iyaguna ka dhisayn, horumar badan lama gaadho. Saa darteed maxaa runtii anagu adeegsanayna teknolojiyada casriga ah. Waalidiinta had iyo jeer xiriir baa naga dhexeeya, ha ahaato maxaaday maanta telefoonada casriga soo baxay, ha noqoto qaab digital oo iskuulku ku shaqeeyo, waalidku ku ogaan karaya ardaygiisa haddii maxaada uu joogo iskuulkii, hadduu ka maqan yahay, hadduu dembi galay, wax walba. Saa darteed waalidiinta runtii kaalin weyn baanu isleena way ka soo qaateen maxaaday iskuulka, haddana ugu jiraan kaalinta aad u muhiimka ah. Haddaan waalidka iyo maxaaday macalinka iyo maamulka wada shaqaynayna may socoteen runtii. Waxaan aad iyo aad runtii aan isleeyahay kaalinta ugu muhiimsan waxaa qaatay waa macallimiinta. Maamulka waxaa laga yaabaa maamulka guud iyo iskuulka iyo waxa inuu ku mashquulsan yahay, laakiin ama foomsar ha ahaado ama macallin ha ahaado, guud ahaan waxaan isku daynaa in ardayga laga warhayo tallaabooyinka uu qaadayo, wixii wanaagsanna lagu dhiirigeliyo maxaaday waalidkii, wixii kolba maxaaday waa dhalinyaro, maxaaday nin yar intuu maxaaday laan ka boodu tala ka boodaay uu ku khaldamayana loo sheego, la yidhaha maxaaday halkaasi ardayga laga toosi. Markaa wada shaqayn xoog weyn ayaa ka dhaxaysa maxaaday maamulka iyo macallimiinta iyo dugsiga, oo haddaanay jirin runtii aan iskuul sii socon kareen in badan.
Waxaan aad xaqiijin karaa oon hubaa inaad kolley 30 sano ku dhowaad ayaad jirtaa, inaad xarunteena qurux badan ay dhisan tahay. 30-kaasna waan hubaa in culayso, caqabado, waxyaalo fara badanood la yaabteen ay idin soo martay. Maantana wax yaroo ka mid ah hadday dhalinyarta qabsadaan meesha ay quful weyn ku dhejinayaan. Caqabadaha soo marteen saad u xaliseen?
Dhowr caqabado waaweyn baa runtii kula kulmaya markaad bilowga tahay. Dugsigu wuxuu ku jiray kiro, laba qol baan ka bilowno kira ah oo maanta maxaaday dabaqa ugu weyne maxaaday magaalada Boorama ku yaala, Cabdi Xasan Tukaal uu leeyahay. Halkaasaan ka bilownay, bangalaan ugu wareegnay iyadana. Dabadeedna waa mushkilad weyn runtii dee maxaaday dugsi ku jira kiro, qalab waxbarasho oo kooban, manhajka buugga laga dhigayaba buugga macallinka inuu yaalaa suuragala. Waxa maxaaday baahiyo waaweyn oo loo qabay horumarka macallimiinta ayaa jirtay, oo dee markaa maxaaday aasaaska camuudna weli may bilaabmin. Waxa wax dhigay waxa intii wax kusoo baratay maxaaday markii hore wax baratay unbay ahayd. Marka runtii waxaan isleeyahay iskaashi xoogan oo maamulka iyo bulshada waalidiinta dhex maray ayaa suuro geliyay in halkaa kor looga soo qaado dhibaatadii taagnay. Laakiin waxaa laga soo baxay wadatashi fara badan, maxaaday isku duubni macallimiinta iyo maamulka runtii iyagoon qaadanayn mushaar. Waxaan garanayaa 4 sano, 5 sano mushaarka ma qaadan maxaaday iskuulka. Hadda xaasa waan lahay ugu.
Subax baa soo kalahaysay adoon waxba ku
3 maalmoodna iskuulkaan dhigaa, 3 maalmoodna kuuligaygaan galaa. Macallimiintuna saasay ahayn dhammaantood. Waxaa hadafkaygu ahaa uun ummaddan haddaan maxaaday jiilkaa soo koraya haddaan hadda la badbaadin, mustaqbalka maxaaday maanta Boorama mustaqbalka ay leedahay iyo iftiinkaa ka baxaya kama bixeen runtii. Marka caqabadihii waxaanu kaga baxnay uun maxaaday in howlaha la qabto. Maantana dugsiga wuxuu maraya heer horumarineed oo muuqda, dhismayaal wanaagsan oo maxaaday Uu leeyahay qalab casri oo isticmaalayo, macallimiin si joogto ah loo tababaray, oo taasoo si toos ah kor u qaaday tayada waxbarashada iyo waxqabadka ardayga. Caqabadaha hore waxay noqdeen casharo lagu dhisayo waxa muuqda maanta in lagu maxaaday hagaajiyo.
Macnaha waxaad leedahay quruxdan macal kuuli baan kasoo bilowna.
Kuuli baan kusoo bilownay.
Kuuli baan Leedahay.
Macallimiintoo dhan mushaar may qaadan jirin. Haddana waan dhigi jirnay.
Waa arrin u fiirsan mudan.
Marka runtii aad baan maxaaday waxaan is leeyahay dhabar adeyg badan ayaan muujinay, laakiin taa Ilaahay mahadii dee waa maanta aad ugu faraxsana. Maxaaday waxa liya waxaa tiknolojiyada maanta maxaaday iskuulka ku faanayo ragga horumarkiisa keenay waa ardaydan uulada u bilownay maxaaday aan islahayn aan mustaqbalka doonayna inayna bedelaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala mustaqbalka dhow maamul iyo dhinac walba ciddina bedel lahayd insha Allah tacaala waan haynaa inuu halkaa kor uga sii socdo iskuulka mooyaane. Ma rajaynaya insha Allah tacaala inuu hoos uga dhaco.
Maamul, Allah ku sharfo. Kolley mu'asasadii iyo goobtii waxbarasho markay isku yimaadaan intaasoo kunoo arday, badanka goobaha waxbarasho waxa la yaqaanaa inay iskaga dhex darsanto kuwii hibada lahaa, kii dhexdhexaadkii, kii iska damiinkii, oo hal luqad lagula hadlaa inta baan naqaanaa. Idinku waxaan aragnaa goobteena waxbarashada Ubay inay arday fara badan, kuwa gabayaal akhriya, kuwa ahlu qur'aana, kuwa iskuuladii dhigayo, oo saa marka dhowaa sheegtay nusoo nus baa arday iskuul ka baxdeen. Ardayda hibada le Ilaahay subxana watacaala dheeraadka siiyey, qaab noocomaad ku soo saari kartaa?
Dugsigu wuxuu aaminsan yahay in arday kasta leeyahay karti u gaar ah oo u baahan in cilmi iyo xeel dheer loo ogaado loona kobciyo, inagoon ka tegayn shareecada Islaamka iyo waxayna fartay, oon isku darayn dhaqankii iyo maxaaday shareecadii, in dhaqankeena wixii wanaagsan ardayda laga soo saaro. Waxaa la tajriibeeyey oo caalamka ogaadeen ardaygu intuu dugsiga hoose ku jiraba in la ogaan karo meeshuu socdo, kii injineer ku fiican, kii dhakhtar ku fiican, kii siyaasad ku fiican, kii maxaa kubadda iyo heerar waaweyn ka gaadhaya, kii tiknolojiyada casriga iyo meelo waaweyn ka gaadhaya yaa la ogaadaa. Saas darteed waxaanu arday kasta siinay inuu fursad u helo inuu soo bandhigi karo waxyaabahu maxaaday u leeyahay, talentiga u leeyahay, maxaaday aqoonta u leeyahay inuu soo ha ahaato xaggii gabayada, ha ahaato maxaaday xaggii maxaaday
dacwadda ka shaqeeya,
dacwadii shaqadeedii, ha noqoto farsamo wixii uu keenayo. Waxyaabaha hadda ugu waaweyn waxaa ka mid ah hadda maxaaday ardaydii ay runtii aan ku ogaaneen soo ogaanay, dee arday yaroo maxaaday form 4 ah ayaa soo saaray, arday baa soo saaray maxaaday shaamboo soo saaray, saabun soo saaray, shaafeel soo saaray, khadadka maanta iskuulka isticmaalo soo saaray. Oon sida meelo waaweyn oo naga waaweyn, aqooni waaweyn, naga aqoon badnaa ayna soo saaran. Taasna waxaa keenay ardaygii loo sii daayay wixii uu aqoon u leeyahay inuu maxaa cabiri karo. Waxaa kaloo runtii dee aad noogu suuragelin is leenahay maxaaday laboratoryga casriga ah ee maxaa iskuulku leeyahay oo runtii lacag badan naga gashay, aqoon badanna naga gashay, dhalinyaro fara badan oo aqoon u lehina runtii ay heleenoo wixii oo practical ah uu ardayga ku heli karayo. Marka waan soo bandhignaa anoo ku ilaalinana shareecada Islaamka. Waxyaabaha dhibaatada taagan tahay maanta waxaa ka mid ah dhaqankii iyo in maxaaday laysku khaldo diintii. Adoo dhaqankaaga haysta oo ilaalinaya oo ardaygii kusoo korinaya, haddana inaad maxaada shareecada Islaamka iyo maxaada wixii diinta ka hor imanaya inaad haddana ka ilaaliso waa laga maarma. Marka waxaan is leenahay ardaydiina way soo bandhigeen wixii ay nin walba aqoonta u lahaa, shareecadoodii Islaamkiina way ilaaliyeen. Gabadhi iyadoo xijaaban oo maxaaday ilaalinaysa maxaaday shareecadii Islaamka iyo haddana soo bandhigaysa maxaaday gabay iyo maxaaday buraanbur iyo waxay aqoon u leedahay. Ardaygii isagoo ilaalinaya maxaaday ansixii Islaamka ayuu soo bandhigaya wixii aqoon u lahaa, hadday noqoto maxaaday ama gabay ha noqoto ama ha noqoto maxaa ahaaday barnaamijyada lasoo saarayo ama teknolojiyada casriga ha noqoto. Runtii maxaaday dhalinyarada waxaad arkaysa maxaaday fasalada foowanada ah oo maanta maxaaday soo bandhigayey waxyaabo fara badan oo aad ula tacajubaysa. Marka waanu sii daynaa ardayga, mana xornimana kama dhigno. Qofka muslimkiisiisaba ma madax banaan, xor maaha. Ilahay subxana watacaala addoon u yahay, addoonnimadaas ilaalinaya. Marka addoonnimadii Ilaahayna subxana wataala inagu ku jirna, haddana inaan ardaygii la xidxidhin, wixii uu aqoon u leeyahay soo saaro, mustaqbalka ku anfici karo, isagu isku anfici karo, dalka ku anfici karo, waalidka ku anfici karo, waxyaabaan ku dadaalnay ka mid tahay.
Waxaan aada u xusanahay intaanaan su-aasheeda kale aan gelin oon carab ku adkeynaya bahda media haddaan ahayn aad ula soconnaa in product iyo wax soo saar qurux badan oo soo saarteen oo shaambooyo ayna shirkadaha waaweyn xataa soo saarinoo ilaa heer qaran ilaa Hargeysa lagu soo bandhigayo.
Ay waddanka o dhan aad uga tacajubeen aad soo saarteen, waan ognahay, waan ku faraxsanaa, Allahi barakeeyo. Maamule, teknolojiyaddu waan ogsoonnaho, caalamka wuxuu noqo caalam technology, waana la guurayo. Waxay la tahay yani wixii manualki iyo aad baa lagu sii guuraya. Iskuulku xaggaa ma ula guurayo? Teknolojiyadii door weyn mayd ku leedahay oo ilaa heerkeed gaadhsiiseen?
Teknolojiyada iyo casriyeynta waxbarashada iyo door intee leeg ay ku leeyihiin iskuulku? Teknolojiyadu waa tiir muhiim oo si toos ah u hagta tayada waxbarashada iyo maamulka. Dugsiguna wuxuu leeyahay computer lab casri ah oo sanad walba ay ka qalinjabiyaan in ka badan 300 oo arday, kuwaasoo si xirfadaysan u leh u bartay ICT-da iyo teknolojiyada casriga ah. Fasalada waxaa ku qalabaysan muraayado LG ah, kuwaas oo ka dhigaya casharada kuwo muuqaal iyo faham fudud leh, isla markaana kordhinaya isdhexgalka macallimiinta iyo ardayda. Runtii waxaan isleenahay, markaanu aragnay halka loo sii socdo, teknolojiyada loo socdo maanta, caalamkii oo u socda maxaaday halkaasi, moobiladii iyo qalabka in adeegsano maxaaday xaggii xun loo adeegsanayo, waxaanu isku daynay in ardaygu xagga wanaagsan u adeegsado. Waayo maxaaday sidiisaba teknolojiyadu waa midi laba afle. Xagga xumaanta haddaad u adeegsatana, xumaantumaad heer fiican ka gaadhi. Xagga wanaagga haddaad u adeegsatana, waxaad ka gaadhisaa heer fiican. Marka runtii waxaan isleenahay teknolojiyadii annagoon ka reebin ardaydii, waxaan u hagnay inay xagga fiican ee wanaagga ah ay u adeegsadaan maanta.
Cajiib. Waa kulley waxaa jira waddanka iskuullo fara badan oo maanta aad u tihiin role model iyo meel fig oo ay soo hiigsadaan. Maamulayaal fara badan way jiraan, iskuullo fara badan leh oo dabcan idinka faa'iidaysanaya oo barnaamijkan daawan doona. Guushaad gaadheen 30 sano oo xagga saraan inaad inkaan ka badanna doonaya, maxaa ka hortin lahay maamulayaashaas?
Waxaan kula talinaa, horta iskuulladu waa badan yahay runtii, oo maanta Boorama keliya waxaa ka furan 23 secondary, public iyo private-ba. Guusha waxbarashada waxay ku bilaabantaa aragti cad, hoggaan adag oo hufan, iskaashi dhab ah oo u dhexeeya maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo bulshada. Maamulayaasha iskuullada kale waxaan kula talin lahaa in ay diiradda saaraan tayada waxbarashada halka ay tirada keliya ka eegi lahaayeen. Sidoo kale waa muhiim in la maalgeliyo tababarka macallimiinta, la casriyeeyo adeegyada waxbarashada, lana dhiso nidaamyo daahfuran oo lagu maamulayo ardayda iyo natiijooyinkoodaba. Taasi baan kula talin lahaa maxaa si tayadii waxbarashadu runtii ay kor ugu socoto oo aan hoos inooga dhicin.
Maamul, waxaa la dhahdaa ilmuhu guriga ka soo baxo iyo muuqaalkiisa leeyahay, hadhowna hirdanka nolosha iyo culeysyada nolosha uu kula dagaalami doonaa. Iskuulkuna waa gurigu ka soo baxayo, kasoo takharujayo oo wax kusoo baranayo. Nolosha qaybeega adag iyo tababarka qofka nolosha inuu la halgami karo iyo ilmahaas had ugu diyaarsan inuu noqdo qof adagoo u babac dhigi kara culeysyada, si khaas haddaan dhigno sida dhalinyarta culeysyada Afrika u babac dhigi kara.
Horta diyaarinta ardayga mustaqbalka kuma koobna imtixaanka keliya, se waa hanaan dhisaya qof dhan oo leh aqoon, xirfad iyo akhlaaq suuban. Dugsigu wuxuu xoogga saaraa kobcinta xirfadaha nolosha, hal abuurka, awoodda ay ardaydu ugu shaqaysan karaan aqoontooda si wax ku ool ah. Sidoo kale ardayda waxaa si joogto ah loo siiyaa wacyigelin iyo tarbiyad ay macallimiintu bixiyaan, gaar ahaana kulamada subaxii, taasoo xoogga saarta akhlaaqda, kalsoonida nafta, mas-uuliyadda iyo qorsheynta mustaqbalka ee ardayga. Marka runtii waxaan is leenahay dhinacyo fara badan oon haynun manhajkii maxaaday dugsi ka baxay ayaan in badan siinaa oo ardayda ku qabsan karaan mustaqbalka anfici karaa.
Waxaa cajiiba kulamada subaxa aan ku xasustee daabuurka subax inuu ardayga ku leeyahay qiimo weynoo subaxii markaa safka dheer lasoo galay, meesha lasoo fadhiisto, kelmadaha iyo wixii la odhan jiray ardayda aad u anfacaan. Taa waan markhaati kacaya. Maamula, kolley maanta meel fiican baad maraysa. 30 sano xagga saraana saan soo sheegnay waad xajisateen. Haddana ibni aadamku halkaa inuu kasoo kaco mooyaane kuma raali ah halkaa uu joogo. Xagee u socotaan oo doonaysa inaad gaadhaan?
Himilada dugsigu waa inuu sii ahaado hormoodka waxbarashada oo soo saara jiil aqoon, akhlaaq iyo xirfad isku dheelitiran leh, kana qayb qaabta horumarka bulshada iyo dalkaba. Qorshaha mustaqbalka wuxuu diiradda saaraya ballaarinta adeegyada waxbarashada, casriyeynta kaabayaasha dugsiga, xoojinta tayinta macallimiinta iyo manhajka. Sidoo kale waxaa lasii horumarinaya adeegsiga teknolojiyada casriga ah si ardaygu ula jaan qaado heerarka waxbarashada ee caalamka.
Maamul, waxaad ku guulaysateen waxyaalo fara badan, laakiin haddaan usoo qaado mid maxaa u dambeeya kaa u dambeeye, laba barnaamij oo aad caan u noqdo heer Soomaaliyeed, intuu waddankeena dhaafay heer Soomaaliyeed gaadhayo, badiyo berriba laga daawaday. Labada barnaamij waxay kala ahaayeen: mid waa Balcadkii sanadkii hore qalinjibintii ood u qaybiseen ardaydii iska duruufaysnayd aad gaadhsiiseen, midna kii u dambeeyey. Kaa hor haddaan kasoo bilaabo barnaamijka balcadka qaybinta iyo inaad fikraddaas see ku dhalatay?
Waxaa runtii nagu keenay ardaygu marka maxaaday ka baxayo form fourka, wuxuu soo maray maxaaday waqti dheer, 12 sannadood ayuu iskuulka soo baranayay. Waqti farxad ardayga u ah. Farxaddaasi waxay keentaa marka qaarkood waxyaabo badan oo ka baxsan shareecada Islaamka inay ardayda ku dhaqmaan. Waxaa aad noogu muuqatay runtii guud ahaanba geyga Soomaalida ardaydaas markay ka baxayaan form fourka inay wax waxtar u noqon lahaa ardayda ka dambaysa ay ku ciyaarayaan. Ha keento maxaada inay akhadooda mariyaan balcadii, inay maxaada wiilashii iyo gabdhihii dhabarka iyo xagga hore mid walba midka kale wax kaga qoro. Dabeedna waxaan ka fikirnay, ma la heli karaa ardayga farxaddiisina in loo daayo oo ardaygu maxaaday waqtiga u faraxsan yahay lagama hor joogsado, mana u nidaamin kartaan? Taasaa runtii noogu kaliftay inaan nahno ardaydeedu arday runtii aad u wanaagsan ah, waanada macallimiinta qaata, maxaaday culimada iyo maxaaday hoggaanka dugsiga markay kelmad xaqaas ay u sheegaan, inaan ku dhiirigelino inay balcadaasi ayna ku ciyaarne wax iyagana mustaqbalka sadaqa u noqon kara, dadka ka dambeeyana maxaaday ay ku intifaaci karaan in la sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadi ahaa maxaaday 200 iyo dhowr iyo 40 arday oo ka baxay inay balcadoodii maxaaday wiilal iyo gabdhaba ay si sharaf leh iskuulka ugu wareejiyaan. Anaguna aan ku wareejino maxaaday muxsiniin maxaaday naga qaaday. Dabadeedna maxaaday dad badan ay maanta kaga baxayaan iskuuladii oo ay ku dhiganayaan, khaasatan dadkii baahnaa maxaaday baadiyaha ayaa runtii maxaaday ka faa'iidaystay. Waxaan isleeyahay waa dariiqan u bilownay oon isleeyahay ciddii naga daba qaata xasanaadka isna waa leeyahay, ciddii bilowdayna xasanaadka leeyahay. Markaa runtii Ilahi waxaan uga baryayaa ardaydii berigaa waxaa samaysay mustaqbal fiican iyo inay helaan darajo xagga Alle iyo xagga maxaa biniaadamkaba ahaanba. Iskuulladu goobahooga inay intii hawshaas kale ku qabtaan, waxba iskuul iskuulba aan laga dhigin, goob kasta in sidaa inta loo ururiyo kuwa maxaaday berri soo gelaya iskuullada ee baahan in lagu caawiyo runtii. Marka aad iyo aad baan runtii barnaamijkaasi aan isleeyahay iskuulkana wanaag iyo khayr buu noqday. Ardaydiina ka baxdayna maanta jaamacadda way ka muuqdaan runtii sumcaddoodii iyo wanaaggoogii iyo sharaftoodii. Ilahina subxana wataala waxaan rajaynaya in maxay barnaamijkaasi uu ku guuleeyo iyaga iyo dugsigaba.
Waxaad ku guuleysteen si xeerana xeero noqon leh oo runtii ardaydii farxaddooda markhaati baan ka ahaa inaad maalintii ardaydu ay saf soo galeen inay bixiyaan balcadkooga, iyagoo soo hagaajiyey oo soo udgooniyey oo soo biceeyey inay ku wareejiyaan muxsiniintii. Waxaan kaloo markhaati ka hay in tuulooyin fara badan oo gobolka ama tuulooyinka ka mida gobolka ay gaadhay. Saacadda maanta aynu joognana iskuullo ay arday dhex fadhiyaan, balcadkii ka muuqdo. Wax runtii lagu farxo weeyaan, Ilaahay ka abaaliyo. Waxaan ilaaweyn barnaamijka ugu dambeeyay aad qabateen ee heer Soomaaliyeed gaadhay ee meel walba ka dhacay, quruxdiisa iyo wanaaggiisa meel walba laga daawaday. Waxaan ilaaweyn barnaamijka ugu dambeeyey oo iskuulladu markaa xuskuu jiro waddanka, iskuulladu qaab u qabtaan, ninba sibuu sameeyaa, idinku si ka duwan baad samayseen, state community si ka duwan baad u xusteen. Fikradda inaad islaamiyeysaan sideed ku keenteen?
Waxaa runtii keenayaa in laba arrimood la iswaafajiyo: wadaniyadda qofka, in dalkii la ilaaliyo, xuquuqdii dalka la ilaaliyo, diintiina la ilaaliya, waa arrin aad u weyn. Xuskiina inaan maxaaday muujino, ka qayb gallo, haddana aanan ku xadgudbin shareecada Islaamka iyo kitaab maxaaday calanka tawxiidku ku qoran yahay ayaan maxaaday runtii isla garanay maxaaday macallimiin iyo maamulba. Markaan eegnay, waxaan ka faa'iidaysanay runtii waxyaaba fara badan oo ka dhacayay dalka. Waxaa lagu jiray waqti maxaaday la xusayo 18-kii May, waqtigii maxaaday xornimada Somaliland dib la soo noqotay 35 sano ka hor. Waa sax in la xusaa, waa wax aan garan karno, ka mid baan ahayno kuwa xusayanu ka mid ahayn maxaaday maalintii iyo maalintii ka dambeysayba. Laakiin taas keeni mayso inaanu maxaaday calankii tawxiidku ku qornaa, kelimatu laa ilaha illallah, maxaaday halkay ka taagan tahay Islaamka la ogyahay, inaanu hoba loogu yeedhno maxaaday ardayda oo weliba maxaa dhibaatooyin ka dhacayay dadka loogu yeedhay ay maxaaday gabdha ahaayeen. Gabdho hoba loogu yeedhay ceeb bay noqonaysaa runtii. Waxaa kaloo runtii iyana kasii duwan iskuul private oo maxaaday waalidkii ugu keeneen ardaydii inay tarbiyeeyaan.
Dhowr iyo toban sano lagu akhriyey maxaaday bal iska ilaaliya heesahaasi, waxaad ka qaadaysaan maxaaday maskaxdooyin xumaata, waxaad ka qaadaysaan dunuub. Inaad maanta aduu horseed ugu noqoto adoo maamulkii ama macallimiintii aad maxaaday la jaan qaadaa Oo noo daara tiraahdaa, waxay noqonaysaa runtii wax maxaaday aan wanaag badnayn.
inoo sida tiraahdo.
Saa darteed ba inaynu isku dayno hab qaranka inaan ku xusno iyo 18-kii May, Ilahina subxana wataala raaligelinaya. Waxaan runtii de mahadda aan Ilaahay subxana watacaala iyo mahadle. Kadibna qolada Heel Quraan ayaa waxayna siiyeen maxaaday 620 kitaab.
Khayrlaas.
Taasaan waxaan kusoo qiimaynaa markaa maxaaday waa intee bog kitaabka Qur-aankii. 604 ayay noqotay. 604 arday iyaan u qaybinay, nin walba boggiisa soo siinay, min secondary ilaa dugsiga hoose dhexe. Nin walba bog uu haya, boggan inta lagu akhri karo waa la yaqaanaa. Dabeedna mashruucii markaan hawshii tagnay aanu bilownay, annagu calankayga ka ruxana, maamulkii gobolku nala joogo, golihii wasiirada intii ugu badnayd gobolka nala joogaan, ay nala joogaan, xildhibaanadu nala joogaan, nala joogo maamulkii degmadu nala joogo. Waxaan ku bilowna oonu nidhi maxaaday ha lagu furo akhriska Qur-aanka, kaasaa barakaynaya maxaaday dalkana. Abaraha maanta lagu jiro runtii aynu arkayne minbar ilaa galbeed taaganna laga bixi karaya. Runtii waxay noqotay barnaamij aad u fiican, cid kastoo kasoo qayb gashayna ay aad ugu bogto. Halkii hawsha kalun laga geli lahaa maxaa nin walba lahaa Ilahay Qur-aanka ha inagu anfaco. Waxaan rajaynaa runtii inay taasi ay noqoto mustaqbalka soo socda, in xuska iyo maxaaday wanaagga la samaynayo lagu ilaaliyo maxaaday shareecada Islaamku, maxaaday waxayna hagaya uu noqdo kitaabka Ilaahay subxana watacaala iyo sunnada Nebiga, si maxaa dalkuna barako u helo, aynu u gudanana maxaaday xuskeenna iyo muujinta dareenka bulshadana la muujiyo.
tusaale fiican
Marka taasaa runtii ugu weyneyd.
Waxaa xusid mudan in heer qaran laydka soo mahadnaqayo, wasiirkii warfaafinta dalka uu idin soo mahadnaqay, isagoo si guud arrimaha uga hadlaya uu ka maarsami waaya inuu idinka si khaas idiin soo qaato muhiimaddaad samayseen iyo barnaamijku uniquenimada uu yahay oo gaarka la yahay oo kale. Waan markhaati baan ka nahay. Maamule, mar dhexdaasa dadku sibay uga yaaceen dhaqanka oo dadku waxay moodeen dhaqanka Soomaaligu yahay dibdhac. Haddana dib baa loo soo baraarugo, waxaa la yidhi dhaqan baan xusaynaa. Haddana macnaa waxaad moodaa xadkii lagu tallaabayo waxyaala diinteena ka hor imanaya la sameynaya, inagoo og dhaqankeenu yahay inta diinta waafaqsan uu yahay, wixii diinta kasoo horjeeda aanu dhaqankeena waafaqsanayn. Barnaamijka hidiyaha dhaqanka qaabkeed kula talinaysa in iskuulladu qaabeeyaan?
Barnaamijka hidaha iyo dhaqanka waxaa loo qaban karaa si habaysan oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka waxbarashada, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo ilaalinta akhlaaqda, anshaxa iyo qiimaha diinta. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed asal ahaan wuxuu ku dhisan yahay dhaqanka Islaamka. Sidaas darteed wax kasta oo dhaqanka ka mid ah waa in lagu cabiraa miisaanka Islaamka. Wixii la jaan qaadaya waa la xoojinayaa, wixii ka hor imanayana maaha dhaqan la aqbali karo. Saa darteed maxaaday dhaqanka iyo luuqada runtii maxaaday afka Soomaaligu, siday culimo badan yidhahdaan, waa min addiin, waa wax ummadda isku haya. Maanta 100 af haddaynu kala lahan lahayn, waxaan kala noqon lahayn waxyaaba badan. In dadka luuqadoodii laga dhiso, luuqadii Soomaaligu maanta aad u sii baaba'aysa, oon isleeyahay mustaqbalka haddii sanay kusii socoto inayn maxaaday isfahmi kari weynaba, maxaaday da'dii waaweyneed, da'dii yaryareed inay isfahmi kari waayeen bayba ku dhowda. Marka in luuqadii la ilaaliyo, dhaqankiina la ilaaliyo, laakiin taas keeni mayso in shareecadii inta laga baxo maxaaday dee dhaqan laga dhigo, dumar qaqaawan lasoo bandhiga noqon mayso. Marka runtii annaga waxaan isku daynaa in dhaqankiina maxaaday iyo hidihii iyo dhaqankiina maxaaday la hormariyo, laguna ilaaliyo aqoonta waxbarashada iyo akhlaaqda iyo Islaamka guud ahaan. Wixii waa maxaaday Islaamku banaynayo waa wax sax, wixii ka hor imanayana maxaaday in laga leexiyo oo sida wanaagsan loo leexiyo.
Maamule Mustafa Alabari, waxaa tahay madaxda u sareysa heer qaran Somaliland isku dugsiyada dalaadaha ay leeyihiin. Ugu dambeyn, maxaad u diraysaa fariin dhammaan iskuullada iyo sekondariyaasha waddanka ood kula talinaysaa, adigoo ku hadlaya afka iskuul guulaystay, adigoo ku hadlaya afka gudoomiyaha dalladda gudoomiyaha ka tahay, maxaad tala siinaysaa?
Runtii intaan horta taa gelin, waxaa farxad weyn oo kale ay ahayd barnaamijyadan soo bandhiganay ahaa maxaaday, ama kii balcadda ha ahaado ama kii Qur-aanka ha ahaadee. Barnaamijka aad runtii ii farxad geliyey isna maxaaday ugu weynaa waxaa in macallin ka mida macallimiintii oo runtii macalinka maanta noogu da'weyn, Cabdillahi Cumar Cubeyd, Ardayda form fourada u garteen inay u diraan cimro, lacag iyagu jeebadooda ka ururiyeen, macallimiintii maxaaday mas-uulka ahayd ay u ururiyeen, macallinkan ay ku sharfeen runtii inuu noqdo macallin u qalma in la abaalmariyo.
Aad aad cajiib.
Waxaan aad iyo aad runtii aan u mahadinayaa ardaydaasi guud ahaanba, ardayda dugsiga, gaar ahaan ardayda form fourada. Waa wax runtii in lagu daydo mudan. Macallimiintu xuquuq waaweyn, xuquuq bay leeyihiin waaweyn. Waa maxaaday aabbihii labaad, waa kii soo tarbiyaday, maanta halka ay taagan yihiin soo gaadhsiiyey. Marka iyagu hadday garteen, runtii anaguna aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Oo macalinka noogu maxaaday da'da weyn, oo macalinka noogu haddana maxaaday runtii waxqabadka badan leh, oon marna xiisad u leeyahay aan ka maqnay. Marka runtii taasi aad iyo aad baan maxaaday ugu faraxsanahay. Tan kale, guud ahaan waxaan siin lahaa un maxaaday waxbarashada laba arrimood: tayada waxbarashada guud ahaan dalka, ama public ha ahaato ama private ha ahaate, inaynu ilaalino, kor u qaadno, inay waxbarashadanaasi la jaan qaado waxbarashada casriga ee maanta caalamka ka socota, teknolojiyada inagoo adeegsanayna oo xagga wanaagsan u adeegsanayna inaynu ka horumarino, in akhlaaqdii arday dib loo ilaaliyo, oo runtii haddii ay kala tagaan waxbarashada iyo akhlaaqdu, waxaa inagu soo baxaya waxaanaynan fahmi karayn. Waa laynaga aqoon badan yahay maanta caalamka, wadamo waaweyn baa jira. Waxa aynu dheernahay waa intii tamarteena waxbarashadii iyo akhlaaqiyan inaynu ummaddii ku xidhno. Marka akhlaaqdaas hadday baaba'do, dee waxbarashana waa laynaga tegi, tii Ilaahay subxana wataala aan ku xidhnayna waa laynaga tegaya. Marka inaynu ardayda iyo macalinka iyo cid kasta bulshada inaynu ku hagno inay Ilahi subxana wataala kitaabkiisa ilaaliyaan, sunnada nebiga inay ilaaliyaan, inay ku daydaan dadka saalixiinta ee wan wanaagsan ee maanta maxaada joogaan. Tayada labaad waxay tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo inay waxbarashada diinta aad bartaan, ha ahaato maxaaday ta laga siinayo iskuullada, ha ahaato ta masaajidda ka socota, ha ahaato ta maxaaday suuqa loogu sheegayo. Qofka in wax sheega iyo maxaaday wanaagga la tusaa oo waxyaabaha shareecada islaamku aadka u xoojisay, in macruufkan la amro, xumaanta laga reeba, waa waxay ku dhisantahay shareecada islaamku. Marka inaan la yaraysan runtii ee maxaaday macallinku kalaaska markuu ku jiro ka biologyga dhigayana maxaaday ku daro wacdiga iyo maxaaday wax sheega, ka xisaabta dhigana xisaabta isagoo dhigaya xisaabta asalka halkay ka timida iyo maxaaday wanaaggeega iyo Ilaah subxana wataala si loogu dhowaan lahaa. Haddaad maxaaday xisaabta adoo dhigaya tusto in maxaaday faraa'idka dhan ee maanta la yaqaana uu ku xidhan yahay jajabkaa iyo dhaxalka dhan inuu ku xidhan yahay jajabkaa, haddaad tusto wax weyn bay noqonaysaa. Marka runtii dadaalkayga ugu dambeeya wuxuu yihiin in la iskaashado macallin, maamul, wasaaradda waxbarashada ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo iyo waalidiinta. Taasaynu kusoo saari doonaa mustaqbalka ummaddii aan fici lahayd dalka iyo diinta iyo ummaddaba.
Maamul, Allah ku sharfo. Runtii barnaamij qurux badan oo waxaynu gabagabaynay aad u wanaagsan. Marka laga yimaado xaruntan fadhina iyo marka laga yimaado howlaha, waxaan ku faraxsanahay inaan arday anoo arday ayaga ku hor fadhiya maanta, doonaya inaan kaa faa'iidaysto wixii aadna soo barteen iyo niyad wanaaggii iyo in bulshada loo shaqeeyo iyo ummadda loo shaqeeyo aan soo barteen, inaan doonaya inaan sii wanaajino. Inahaas barnaamij maanta inoogu dhan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah taala barnaamijkaas inuu soo saari doono iskuulo fara badan iyo goobo farax badan, inuu wax ka tari doono, gaarina doono insha Allahu tacaala. Maamul, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad idinku mahadsantahay runtii dadaalka joogtada wadaan. Waa maxaaday waa maalintii koowaad runtii suudii casriga oon isleeyahay maxaad u adeegi doonaa bulshada iyo maxaaday gobolkaba ayaan runtii halkan ku arkayaa. Hufan aad aad iyo aad baad fiican tahay. Waa farxad bay tahay maxaad inaan ardaygii maanta hor fadhiyo isagii iyo wareysanayo. Aad iyo aad bay farxad tahay. Waa waxaan rajeynayna maxaad iskuulku aasaasnay 92-dii inaan soo saarno culimadaas iyo kuwa lamid ah. Waan maxaad runtii insha Allah taala aad iyo aad baan iigu hambaleynayaa. Allah idin xifdiyo.
Asalaamu calaykum.